Allahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinbaa meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka oo aynu waraysi gaara kula yeelanayno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu soo gaaray magaalada New York oo uu kaga qayb galay shirka Qaramada Midoobay ee golaha loo dhan yahay. Waxaanan kula kulannay magaalada New York. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhowow SNTV ama TV-ga qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, aad ayaad umahadsantihiin.
Mudane ra-iisul wasaare, dalkii ayaad ka timid, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda dalka uu ku sugan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamayaa, idinka gaar ahaan dadka dhallinyarada ah oo SNTV ga halkan u shaqeeya. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalka aada ugu jirtaan in dib loo soo celiyo qarannimada Soomaaliyeed. Waddankii waa meel fiican ayuu marayaa. Waad ogtihiin, waa dal 27 sano dhib ku soo jiray, laakiin tallaabooyinka xukuumadda iyo shaqooyinka madaxweynaha uu hayo iyo dadka kale oo dhan oo dalka ka shaqeeya, ama ha noqoto, ha noqdaano xildhibaano ama ha noqdaano wasiiro, waxaa muuqata yididiilo aada u wanaagsan, rajo aada u wanaagsanna waa qabnaa.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaad bilowdeen qorsho lagu nabadaynayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay iska kaashanayaan ciidamo isku dhafa. Halkee ayuu marayaa howlgalkaas? Maxaase idiin qabsoomay ilaa iyo haatan?
Qorshaha lagu nabadeynayo caasimadda Soomaaliyeed waa qorsho fikirkeeda uu ka yimid madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamadeenna amniga, waana uga mahad celinayaa. Waa qorsho maskaxdiisa, muruqiisa iyo maalkiisaba ay isu keeneen dadka Soomaaliyeed oo aan dalal kale wax ku darsan. Shaqada dadka Soomaaliyeed ay qabteen waxaad ka dareemaysaan amniga magaaladu inuu ka soo roonaaday. Waa bilow. Hadafkeennu waxa uu yahay magaalada iyo dalkoo dhanba inaan nabadayno. In amnigu uu soo hagaagayo waxay tusaale ka tahay in abuurkii aan ku bilownay shaqadii ugu horreysay miro dhalkeedii uu bilowday, laakiin mirihii in la wada gurto aanay weli gaaran. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan u ballan qaadayaa inaan sii dardar gelin doono wax ka qabashada amniga ilaa heer aan ka soo gaarno in dadka Soomaaliyeed ay ku qancaan, niyaddooduna ay ku degan tahay in dowladdoodu ay ilaalin karto amnigooda.
Maxaa caqabadaha oo hortaagan dowladda aad ra-iisul wasaaraha u tahay marka la eego marxaladda dalka uu haatan ku jiro?
Waa dal dhibaato badan soo maray. In dadka Soomaaliyeed ay u jeestaan dowladnimada waa guul weyn weyna u jeesteen. Dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ay ka mid tahay in weli ciidankeennu aanu u dhisnayn ama u qalabaysnayn sida la rabay, inaanan haysan dhaqaalihii loogu talagalay in dadka iyo dalka dib loogu soo habeeyo, in shuruuc badan oo loo baahan yahay aanay weli noo dhammaystirnayn, inaan u baahannahay inaan ka shaqayno in waddanka dastuurkiisii la dhammaystiro. Geedi socod ayaan ku jirnaa ay ka mid tahay in xisbiye la dhiso, in laga fikiro doorashooyinka mustaqbalka, in dib heshiisiin la sameeyo. Laakiin waxaan annaga, haddii aan aniga iyo madaxweynaha nahay, waxaan ku soo qanacnay xalka in laga dhex raadiyo ummadda Soomaaliyeed, dhibkeenana annagu aan xallinno, adduunyaduna ay noo caawiyaan sida annagu aan rabno.
Marka la fiiriyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya, waxaa jira gobollo weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Maxaa hortaagan in dowladdu ay gacan ku dhigto gobolladaas?
Waa la wadaa horta in Shabaab waddanka laga sifeeyo sida uu madaxweynuhu u sheegay. Waa siyaasadda dalka oo aan rabno haddii ilaa yidhaahdo inaan yeelno labada sano oo hadda noo bilaabatay, inaan isku dayno ama dhammaystirno shaqadaas iyada ah. In la sifeeyo Shabaabka keliya uma baahno arrimo ciidan, waxay u baahan tahay arrimo siyaasadeed, waxay u baahan tahay arrimo dhaqaalo, waxay u baahan tahay arrimo maamul, waxay u baahan tahay arrimo horumarineed, waxaa kale u baahan tahay arrimo dhaqan, arrimo caqiido. Waxaasoo dhan, waxyaabahaasoo dhan ayaan isu keenaynaa. Amnigu waxa uu muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed. Shabaabkuna waxaan anigu aaminsanahay inay sii daciifayaan, laakiin waxaan u baahnahay dadka Soomaalida oo dhan meel walba ay joogaan inay nagala shaqeeyaan amniga si dalku uu u noqdo sida qof walba oo Soomaaliyeed uu ku haminayo.
Waxaad la kulanteen Wadamada ay ciidamadoodu ku sugan yihiin Soomaaliya iyo wadamada bixiya dhaqaalaha ciidamadaasi ay ku shaqeeyaan inta badan. Maxaa ka soo baxay kulanka, iyadoo ay jirto weliba in la dhimay dhaqaalihii ciidamadaas ku baxayay?
Wadamada ay ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliyeed oo aan la kulannay maalin dhoweed, waxaa shirki ka soo baxay inay ku qanacsan yihiin in joogitaankoodu uu yahay joogitaan muujiyey in ciidamo Afrikaan ah oo dal la geeyey oo xasilooni ka dhaliyey inay iyagu taariikh hadda noqdeen. Soomaaliya inay soo gaartay meel laga hadlo, see dhaqaalaha loo kobciyaa, see dowlad wanaag looga shaqeeyaa, see musuq maasuqa loola dagaalamaa, see dalkoo dhan la isugu keenaa. Maanay suurto gasheen haddii aanay xoog gelin lahayn 10-ka sano lasoo dhaafay. Qof walba Soomaaliyeedna waxaa muhiima inta aan annagu ka gaarayno inaan ciidankeenna dhisanno inaan aqbalno in walaalaheenna nooga yimid dowladaha Afrikaanka ay shaqo wanaagsan la qabteen. Waxaa kaley aqbaleen inay Soomaaliya garab taagnaan doonaan inta annagu aan isku filnaanayno, laakiin annagaaba degdeg qabna oo rabna inaan dhisanno ciidan Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan, si iyagoo nala jooga aan u dhammaystirno agabyada ee naga dhiman. Kuwa dhaqaalaha bixiyana waxaan u sheegnay inay muhiim tahay in dadkana nala shaqeeya la ogaado shaqada ay nala hayaan, nala qabteen, nala qaban doonaan, laakiin xalka keliya oo noqon doona mid waara inuu yahay in la helo ciidamo Soomaaliyeed.
Arrintaas annagoo daba soconna, waxaa jira in qaybo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ay qorsheynayaan inay ka baxaan deegaano ay horey ugu sugnaayeen, sida deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo koonfurta Soomaaliya. Arrintaasi maxaa ay ku keeni kartaa howlgalladii lagula dagaalamayay kooxaha nabadiidka?
Maya, waxaan ku heshiinay oo aan ka wada hadli doonaa qaabka meelaha ay ka baxayaan hadda kadib loo nidaamin doono, si meeshii ay ka baxaanba ay noqoto meel ay la wareegaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliyeed. Waa run iyaga laftooda maadaama dhaqaalahooda uu yaryahay, agabkii wax laga dhimay, waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan ay u baahnaayeen aanay joogin meeshii loogu talagalay. Balse shirkii halkan aan kula galnay waxaan runtii ku heshiinay oo aan isla garanay inaan sii dardar gelino dagaalka aan kula jirno sida looga sifeyn lahaa argagixisada dalka Soomaaliyeed oo dhan.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaad la kulantay kulankaaga ugu horreeya aad la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Ma jiraan wax ballanqaadya oo dhinaca ciidamada ku aadan oo aad ka hesheen dowladda Ruushka?
Maya, kulankii halkan markaan imid waxaan la kulmay dowlado badan. Waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Chineska, waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Ingiriiska, waxaa ka mid a Talyaaniga, waxaa ka mid a Norwejiga, waxaa ka mid a dalal aada u fara badan oo Yurub, waxaa ka mid a wadamada Carabta, waxaa ka mid a wadamada Maraykanka. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay u fahmaan inaan soo gaarnay wakhti ay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay inay la hadasho cid walbay u aragto inay danteeda ku jirto. Waa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan annaga waxa uu xil naga saaran yahay ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii ay kalifayso in marka aan annagu ummadda Soomaaliyeed go'aan u gaarno, waddamadaas waxaan kala hadalnaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha horumarka, arrimaha xasiloonida iyo arrimaha isgaashaanbuuraysiga. Waa shaqo bilaaw ah, meel fiicanay maraysaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan rajaynaynaa inay noqoto shaqo miro dhasha.
Mudane ra-iisul wasaare, khudbadaadii ugu horreysay waxaad ka jeedisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, meelo badan ayay taabatay. Maxay ahayd fariinta dhabta ee aad ka siday Soomaaliya ee aad u sheegtay dadkii kasoo qayb galay shirka golaha loo dhanyay?
Horta waxaan jeedinay khudbado dhowr ah. Mid horta waxay ahayd khudbad dadka Soomaalida, wadamada Soomaaliya daneeya keliya loogu talagalay oo looga hadlaya arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga, kaasoo ahaa shirkii ugu muhiimsanaa oo runtii aan ka qayb galnay oo dad badan oo deeq bixiyaale ay joogeen. Mid kalena waxay ahayd meel dadka wadamo badan ay isugu yimaadeen, laakiin Soomaaliya lagu casuumay inay Soomaaliya ka hadasho xaaladda Soomaaliya. Khudbadda weyn oo aan meesha ka jeedinay waxa ay ka turjumaysay xaaladda dalka Soomaaliyeed uu marayo, inaanan ahayn waddan meel geesa adduunka uga yaala Oo aan adduunyada qayb ka ahayn. Khudbaddu waxay ka turjumaysay kow, fikirka ay ka qabto dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobay lafteeda isbeddelka lagu sameynayo, fikirka ay dowladda Soomaaliya ka qabto adduunyada sida ay tahay inuu wada shaqeyso, isu ixtiraamto, fikirka dowladda Soomaaliyeed ay ka qabto arrimaha amniga, arrimaha argagixisada iyo qaabka ay tahay in looga shaqeeyo. Waxaa kaloon dee ka hadalnay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya dhaqaalaheeda sidii loo xoojin lahaa, deynta lagu leeyahay Soomaaliya sidii loogala xaajoon lahaa, sidii looga deyn lahaa, amniga sidii wax looga qaban lahaa, dadka xuquuqda mudan sida dumarka iyo dhallinyarada sida loo siin lahaa.